Aynu gudagallo mawduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso. Waa qiso yaab leh oo ku dhacday gabadh reer Lubnaan ah. Qisadani ma aha mid mala awaal ah, waa qiso dhab ah oo dhacday. Gabadhani waxay ahayd gabadh uur leh, uurkeeduna wuxuu ahaa bishii toddobaad. Gabadhan ayaa u dhimatay sabab la'aan amba wax cuduroon haleelin. Wakhtigay umili lahaydna waxaa u harsanaa oo keliya 2 bilood, oo waxay ku jirtay bishii toddobaad. Laakiin Ilaahay umuu qorin inay dhasho, iyadoo uur leh ayay gabadhii ku dhimatay. Balse dhakhaatiirtii ayaa waxay ogaadeen inuu ilmihii weli ku dhex nool yahay caloosheeda. Dhakhaatiirtii ayaa zawjkii qabay waxay u sheegeen inuu ilmihii weli nool yahay, waxayna u sheegeen in haddii lagu sameeyo qalliin laga soo saari karo ilmaha, halkaasina ay taallo fursad aad iyo aad qaali u ah. Laakiin odaygii qabay arrinkaasi wuu diiday, wuxuuna codsaday in liisla aaso iyada iyo ilmahaba, isaga oo diidanaa in meydka qalliin lagu sameeyo. Sidii baana la yeelay oo waa la aasay. Kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid a ayaa qabriga waxaa garab maray nin. Ninkii ayaa wuxuu maqlay cod ilmo yar oo ka dhex yeedhaya qabriga. Wakhtigaasina waxay ahayd markay 3 bilood ka soo wareegtay dhimashada gabadha. Balse ninkii ayaa rumaysan waayey oo waxa uu is yidhi waa wax iska khayaaliya. Laakiin codkii ayaa ku soo noqnoqday oo sii batay. Kadib ayuu qabrigii ku soo dhowaaday, balse uu u hubiyo waxaan dhegihiisa ku soo dhacaya. Markii uu qabriga ku soo dhowaaday ayaa waxa uu ninkani ogaaday inuu codku ka dhex baxayo qabrigan. Ninkii ayaa si dhaqsaa u cararay, wuxuuna si deg dega u gaadhsiiyey biliiska. Isla markiiba ayaa waxaa goobta soo gaadhay biliiskii iyo qaar ka mid a culammada. Waxay isla markiiba gudagaleen inay qabriga soo xaadhaan, balse markii ay saa u baneeyeen qabriga, waxa uga soo baxay arrin ka wada yaabiya dhammaantood wixii meesha yimid. Waxay ugu dhex tageen ilmo yar oo bagga hooyadii hoosta kaga jira, isla markaana jaqaya naaska hooyadii, marmarka qaarna oohinaya. Subxaana alkhaaliq, Ilaahaygii qadaray in muddada intaa ilag ilmahaasi noolaado. Kii ay hooyadii dhimatay ayaa haddana waxaa dhinnayd ajasha ilmahaa yar. Ilaahay baana qadaray oo saacaddiisaa dhinnayd. Subxaan Allah, qisadani ma aha mid mala awaal ah amba ay cidi soo aliftay. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Lubnaan. Haddii uu muuqaalkan ku qanciyey, fadlan sii sheergaray oo asxaabtada la sii wadaag. Aad baad daawashadii noogu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.